Magacayga waxaa la yidhaahdaa Samar. Waxaan jeclaystay maanta inaan kaga sheekeeyo qisadayda aadka u xanuunka badan. Maalinkan waxay ahayd maalinkii qalinjabintayda, maalinkii aan jeclaa inaan arko weliba waalidkay igu farxaan. Hooyaday aabahayna aad ayay u faraxsanaayeen maalinkan. Anigoo weli qolkayga ku jiro miraayad isku fiirinaya ayaa hooyada ii timid aad u faraxsan. "Gabadhaydiyey, farxadda miyaa kaatan badida? Soo bax, waan daahnay." Isla markiina gaariga ayaa isku gurnay. Aabahayna aad ayuu u faraxsanaay. Waxaan tagnay meeshii hoolka ahay oo ardayda asxaabteyda dhan wada joogeen, laakiin waxaa noo yimid Maxamed. Maxamed wuxuu ahaa wiil saaxiibkeeya oo si hoose aan isku jeclayn. Hooyaday aabahayna ma ogeyn, laakiin wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan. Markuu arka aabahay ayuu salaamay, wuu marxabeeyey, wuxuuna u sheegay inuu u imaan doono, rabana inuu barto, igana soo doonto. Isla markii meeshii wixii uu rabay ayuu ku gudbiyey. Aabahay oo faraxsan wuxuu yidhi, "Ahlan wa sahlan, ehelkaagana noo keen, waan isbaranaynaa." Sidii ayaan isku barteen. Guriga markaan imid anigoo faraxsan oo sugila inaan guriga tago ayaan wacay. Waxaan idhi, "Macquul inaan maanta aabbahay iga dalbatay oo aabbahay iga codsatay? Aniga riya ila tahay inaan aabbaha kaa dalbaday iyo inaan aabbaha bartay, waana jecelahay inaan noqoto wehelkayga adduunka." Anigoo la hadlaya Maxamed oo aad u faraxsan ayaa madaxa i xanuunay, madaxa la igu dhuftay. Isla markii waxaan bilaabay inaan ooyo xanuun darteed. Taleefonkii yaa dhanshay. Waxaa ii soo galay hooyo iyo aabe. Waxaan idhi, "Hooyo, please ii dalba iscaaf, uma adkaysan kara xanuunkan." Isla markii waxaa la ii dalba iscaaf. Isbitaalka ayaa si degdegaa la igu geeyey. Aniga waxaan u malaynaya wax sahlan inay tahay, laakiin xanuunka ihaaya weli ma arkin xanuun lamid ah. Markii aan tegay, aabahay wuxuu galay safkii dadka ay ku jireen, digtoorkii ayuu sugaayay, anigana gudaha ku jiray. Dhiigag badan iyo baaritaan badanna waa la ii diray. Markii uu digtoorkii aabahay u yimid ayuu ku yidhi, "Gabadheydii maxaa ku dhacay? Ii sheeg, maxaa ka qaldan? Maxaa dhacay?" Aabahay oo aad u naxsan ayaa lagu yidhi, "Gabadhaada aad ayay u xanuunsan tahay, weliba waxay qabtaa cudurka halista ah ee kansarka." Aabahay weligiis ma oynin maalintaas ka hor, weligay ma arkin siduu u murugooday iyo siduu u naxay. Maalin ka hor oo faraxsanay, maantana aad ayuu u murugaysanay. Isla markii qol ayaa la ii jiifiyey. Anigoo yaaban waxa igu dhacay, sababta la ii jiifiyana aan la yaabanahay. "Aabe, maxaa igu dhacay? Ii sheeg, please." Aabe ayaa yidhi, "Waxba kuguma dhicin gabadhaydiyey ee isdeji." Waxaan ogaaday cudurka igu dhacay ee halista ahaay. Aad ayaan u murugooday maalinkan. Hooyada iyo aabahayna aad ayay u murugoodeen, laakiin waxaan sameeyay ma aqaan. Ilaahay ayaa ii keenay, waana ku faraxsanahay wax kastoo Ilaahay ii keenay. Waxaan go'aansaday isla markii inaan liifadda u jiro wiilkii saaxiibka ahay Maxamed ee aan ku ballansanayn inuu isoo doonto oo i guursado, maadaama aniga aan ahay qof xanuunsan, meesha aan gaarayana Ilaahay oo og yahay. Waxaan bilaabay daawooyinkii aan qaadan lahay oo aan isbitaalka aan ugu tegi lahay. Isbuuc kasta ayaan aadi jiray waqtigiisa. Isbitaalka markaan tegay waxaan ku bartay gabar sideydoo kaleeta oo cudurkaygoo kala qabta, laakiin gabadhan aniga way iga duwan tahay oo way iga niyad fiicneed. Waxay ahayd qof faraxsan oo markasta taleefon ku hadlaysa oo qoslaysa, halka aniga aan murugaysanahay. Gabadhii ayaa isoo dhaweysay oo isalaantay. Waxaan idhi, "Su-aal ma ku weydiin karaa? Adiga maxaa ka dambeeya farxaddan tirada badan, maadaama aniga adiga isku cudur nahnay, anigana kula mid aan ahay?" "Wax kasta Ilaahaa keena. Haddaa Ilaahay isku xirtid, waxba kaa dhibi maayo. Midda kale, dhimashada Ilaahaa keena, noloshana Ilaahaa keena. Haddii aad dhimatane waa la kulanka Ilaahay, ee waxba ha ka cabsanin la kulanka Ilaahay. Waqti hadduu kuu dhiman yahayna waad noolaane. Iska dhig qof adadag sidaydoo kale, waa ka gudbi doontaa insha Allah." Hadalkaas markii aan maqlay waxaan go'aansaday inaan noqdo qof ad adag oo Ilaahay ku xiran. Waxaan bilaabay inaan buugtaydii akhriyo, bannaanka tago, qof kastoo caawinaad iiga baahanne aan caawiyo oo wanaagga aan ka shaqeeyo. Cimriga iyo dhimashadani inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro. Ilaahay ayaan isku xiray. Markii ay kasoo wareegatay ayaamo ayaa waxaa ii imaaday wiilkii Maxamed ah isagoo iraadinaya. "Maxaa kugu dhacay? Halkee ka baxday? Intee aaday? Maxaa aniga kaa sameeyey? Wejigaaga maxaa ku dhacay? Ii sheeg." "Fiiri, aniga waxaan ahay qof xanuunsan, mana jeclayn inaan kuu sheego oo ku murjiyo. Walaalow, maadaama aan ku ballansanayn inaan isguursano, hadeertan iga danayso. Aniga cudurkaas halistaan qabaa, meesha aan gaarayana Ilaahay ayaa og. Lagama yaabo inaan kaa tago. Waa waqtigaad ii baahneyd inaan ku garab istaago. Waxaas adiga iska ilow. Aniga sidaan kuu jeclahay ayaan kuu jecelahay mar kastaba." Okay, hooyada ay aabbaha sidee ku yeeli doonaan qof xanuunsan inaad soo guursato oo meeshay gaaraydaba Ilaahay og yahay? Adiga taas ka bax. Soo adiga ima jeclid? Anigana waa ku jecelahay. Waxaan rabaa inta cimrigaaga ka dhiman inaan ku garab istaago. Guurkeenna iyo farxaddeenni sidaas ayuu ku dhacay, weliba eheladeenna ayagoona garab taagan yihiin oo nagu faraxsan yihiin. Gurigeenna ayaa usoo hoyaadnay.
Annagoo aad u faraxsan, gurigeenna quruxda badnaay ee annaga gacanteena ku diyaarsanayne waan imaanay. Labadeennoo isrumaysala ayaa ishor istaagnay. Ilaahaan ku mahdinaa inaa adiga ku helay oo nolosheeda kusoo biirtay, laakiin laasim waaye inaa cilaajkaagii iyo daawadaadii aad dhammaysato oo aad dib u bilaabato. Markaan waxaan soo aaday isbitaalkii, waxaan ku arkay gabadhii meesha aan ka saaxiibnay ee isla cudurkaa isla qabnay. Ahlan wasahlan, sidee tahay? Xaaladda ka waran, sooma fiicnid? Waa soo dahda maantay, maxaa dhacay? Alxamdulilah, waa fiicana, Ilaahay mahadiis. Adiga see tahay? Haa, waa soo yaradaa, haddaa meesha gala hadduu Ilaahay idmo. Ma og tahay, aniga waa fiicnaaday, natiijadeydii way soo baxday, waxaana la yidhi waa caafimaad qabtaa, waxba ma qabtid. Adigana waxaa kuu rajaynaa sidaasoo kale. Allah, aadan kuugu farxay, Ilaahay kuguma soo celiyo, anigana Ilaahay ha iga qaado. Wallah waa kugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynaa inaad adkaysato oo noqoto gabar aad adag, daawadaadana weligaa ha iska dhaafin oo ha iska kala joojin. Waxaana kuu rajaynaa inaad qalliinka si deg deg ah ku gasho. Caafimaad ayaan kuu dhaafay iyo farxad. Mar dambana meeshaan iguma arki doontid. Adigana Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu kaa saaro oo kaa dhammaystirmo. Gurigaygiyaan kusoo laabtay. Markii aan daawadii soo qaatay, cabaar ayaan fakaray. Laasim waaye, laasim waaye inaan qalliinkan aan ka cabsanayo aan sameeyo. Cimriga Ilaahaa qoray, geeridan Ilaahaa qoray. Laasim waaye inaan qalliinka sameeyo. Haddii aan ku guulaysto, kurbadaanoo dhan way iga hartay. Ilaah ii rumay riyadaydii. Laakiin markaan waxaa go'aansaday inaan go'aankayga kama dambayska qaato. Sidaas ayaa go'aankii ku gaaray. Isla markiina waxaan aaday dhakhtarkaygii, waan u sheegay inaan diyaar ahay. Wax kastoo wanaagsan oo qalbiga ii deji kara ayuu yiri. Markasta waxaa dhankayga taagnaay ninkayga iyo ehelkayga. Alxamdulilaah, qolka ayaa la ijiifiyey. Waxaa la bilaabay in la ii diyaariyo qalliinka maskaxda. Qalliinkii ayaan galay, Ilaahaan tala saartay. Qalliinkii waan ka soo baxay anigoo meer lahayn oo aanan ogeyn. Aabbahay iyo ninkaygana waxaa loo sheegay in qalliinkii lagu guulaystay. 2 maalin kadib ayaa si fiican usoo naaxay oo dadkii kala gartay. Alxamdulilaah, qalliinkaygii waa lagu guulaystay. Ilaahayna baryadaydii wuu ii aqbalay. Maadaama aan caafimaaday, waxaan bilaabay inaan Ilaahay isku xiro, Ilaahay ka cabsado, si aan ahaan jirinne aan noqdo. Awal dhalinyaronimo iyo waxbaan ku jiray, laakiin haddeertaan waxaan ogaaday Ilaahay inuu cimri kaloo cusub oo isiiye oo cimri dheeraada isiiye. Waa inaan ku shukriyaa, cibaadana ku dhammaystaa inta aan haysto cimrigan, maadaama cudurkii halista ahay Ilaahay iga badbaadiyey, ducada waalidkay iyo ducadaydana Ilaahay ii aqbalay. Aniga qisadayda waxaan u jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo, ma ahan keliyaha cudurka ee waxa waaye Ilaahay ku xirnaanshaha iyo qofku jecel oo dhab ah inuusan kaaga tegaynin cudur iyo waxyaabo lamid ah. Jacaylka dhabtaa qof kasta ma hesho. Alxamdulilaah, aniga wiilkan yaraanteenna ilaa hadda ayaan wax isla baran jirnay. Kelmad oo idhihi jirayne oo ahaay, "Cimrigaaga intaa joogto waan ku garab istaagaa," wuuna iiga dhabeeyey. Alxamdulilaah, anigoo xanuunsan, anigoo caafimaad qabo, anigoo faraxsan iyo anigoo oynayaba, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan bilaabay inaan salliga ku aruuro, cibaado badanna aan sameeyo, Ilaahayna ka cabsado, wax kastoo wanaagsanna aan sameeyo, dad qof kastoo i xumeeyana aan iska cafiyo. Adduunku waa 2 maalin. Intii yareedee aan soo arkay ayaaba igu filanba. Qisadaydii halkaas ayay ku dhammaatay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.